الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. إلهي سبحانه وتعالى xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu u yeelay insaanka acdaa, acdaadaas oo u qurxinahaya dembiga, una fududaynahaya, wax fudud oga dhigahaya, khayrkana ka dheeraynaya. Arrinkaasi waa xikma ilaahiya. Acdaadaas saddex baa ugu muhiimsan: waa ashaytaan, wa alhawa, waxa weeyaan kan saddexaad annafsu alammaaratu bisuu, naftaada xumaanta ku amraysa. Saddexdana Qur'aanka kariimkaa ayaa Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, waa idin luminayaa, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wuxuu ugu yeerayaa kooxdiisa iyo guruubkiisa iyo ururkiisa inay ka mid noqdaan naarta saciira, asxaabta lagu horiya inay ka mid noqdaan ayuu shaydaanku inkugu yeeraya. In badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waa inooga digay inaynu raacraacno shaydaanka tillaabooyinkiisa. Cadowga labaadi waxa weeyaan naftaada xumaanta ku amraysa oo ku faraysa. Ina annafsa laammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Naftu waa mid xumaanta amrid badan ilaa qof Ilaahay u naxariistay oo naftiisa Ilaahay uu hanuuniyey oo hidaayo Ilaahay uu siiciyey, naftiisu khayrka ay amraysa maahane, nafta xumaanta inay ku amarto ayay haalib u tahay, waxayna jeceshahay waxa naarta lagu galo. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: naarta waxaa lagu hareereeyey oo lagu wareejiyey waxay naftu ay jeceshahay, jannadana waxaa lagu wareejiyey waxa naftu ay nacayso. Cadowga saddexaad oo aad leedahay waxa weeyaan alhawa, hawadaada iyo damacaaga iyo waxay aad jeclaatid oo qofku hawadiisa iska raaco. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii Ilaahay ka cabsada hor istaaggiisa iyo maqaamkiisa, naftiisana ka reeba hawadeeda, jannada ayaa hoy u ah qofkaa isaga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka warran qof naftiisa ka yeeshay ilaahuu caabudaya hawadiisa ka dhigtay. Waa arrin khatara in qofku waxaa naftiisu ay jeclaato oo hawadiisa iyo damiciisa uu ka dareemo, uu u hoggaansanaado, u afduubnaado, waa arrin khatara weeyaan. Haddii acdaadaas insaankii loo yeelay, dembigiina ay u qurxinahayaan, mar walbana ay ku didaalayaan inuu dembiga ku dhaco, waxaa raxmadda Ilaahay ah oo Ilaahay inoogu nimceeya Ilaahay inuu noo yeelay dhinaca kale asbaab haddaan la nimaadno dembigii ay saddexdaasi nagu rideen Ilaahay noogu dhaafahayo. Asbaabahaas Ilaahay dadka dembiga ugu dhaafo waa aqwaal lagu hadlahayo iyo acmaal la samaynahayo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalamna la kugu jideeyey. Waxaa ugu horeeya aliimaan waalcamalu saalix. Qofku intuu Ilaahay rumaysan yahay oo iimaankiisu Ilaahay uu rumaysan yahay oo mu'min uu yahay, camal saalixana uu la imaanayo, dembigiisa Ilaahay waa dhaafaya. Waxa Ilaahay uu leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Kuwii Ilaahay rumeeyey, intii la amray inay rumeeyaan rumeeyey, acmaal saalixaada la yimid, waan asturaynaa oo asturaynaa oo u dhaafaynaa oo u dhaafaynaa sayi'aadkii iyo dembiyadooda ayaan u dhaafaynaa. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaa lagu amaalmarinayaa oo lagu amaalmarinayaa wixii camal wanaagsan oo ay la yimaadeen Kiisa ugu wanaag badan ayaa lagu amaalmarinaya, ay helaya. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnain wa yowma alkhamiis. Jannada irdaheeda ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay'a. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa qof kastoo Ilaahay aan u shirki yeelahayn, Ilaahay waa u dhaafaya, maadaama iimaan iyo camal saalixa uu la yimid, shirkigana uu ka dheeraaday, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Waxaa ka mida maaxiyaadka in kabaa'irta qofku ka dheeraado. Hadduu kabaa'irta ka dheeraado, waa loo dhaafayaa sakaa'irta. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan dembiyada waaweyn oo laydinka reebay, kuwa laydinka reebaya kuwooda waaweynka haddaad ka dheeraataan, sayi'aadka waan idiin dhaafaynaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: asalawaatu alkhams waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, Ramadaanka ilaa jumcada ilaa jumcada kale, Ramadaanka ilaa kiisa kale, inta u dhaxaysa ayaa loogu dhaafaa qofka hadduu ka dheeraado kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn, hadduu ka dheeraado. Waxaa ka mida dembiyada waxyaalaha tirtiro kaa baabi'inahaya attawbatu saadiqa. Toobadkeen dhaba haddaad la timaadid, Ilaahay waa kuu dhaafaya dembiga haddaad ka toobad keentid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay addoommada cibaadu saalixiin inay yihiin kuwo Ilaahay kayrkiisa aan caabudin, inay yihiin kuwo aan zinaysan, inay yihiin kuwo Ilaahay aan u shirki yeelin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Qofkaas la sameeya dembiga waa la cadaabayaa, waana loo laalaabaya. Waxaa Ilaahay uu ka dabamariyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camala saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa qof Ilaahay u noqday oo toobad keenay oo sameeyey camal saalixa oo wanaagsan, kuwaas Ilaahay u noqday oo toobad keenay, sayi'aadkoodii xasanaad ayaa loogu beddelaya. Ilaahay waa u dhaafahayaa, xasanaad baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu beddelahaya. Waxaa ka mida waxyaalaha dembiga Ilaahay uu ku dhaafo oo ummadda Ilaahay ugu dembi dhaafo inuu qofku istikfaar la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan ayuu nagu amrayaa inaynu istikfaarta la nimaadno. Ilaahayna wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar. Addoommadaydiiyow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantoodna anugu waan dhaafaa. Faastakfiruunii akfir lakum. Iweydiista inaan idiin dhaafo oo aan idin cafiyo, dembi dhaaf iweydiista aan idiin dhaafe. Ilaahay baa kuu naadinaya maadaama aad tahay bani aadam dembigu la xidhiiro oo habeen iyo maalinba gafahaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: dembi oo dhan ayaan dhaafaa, aniga i weydiista waan idin dhaafayaa. Taasina waxa weeyaan in qofku istikfaarta u badsado. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay dembiga ku dhaafo waysaqaadka ayaa ka mid ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man tawada'a haakada. Markii nebigu weyse qaatay oo saxaabada uu baraybu wuxuu yidhi: qofkii sidaa u weyse qaata, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii la yimaada weyseqaadkii nebiga sala allahu calayh wasalam oo qaabkii nebigu u weyse qaadan jiray u weyse qaataa, wuxuu nebigu yidhi waxaa loo dhaafaa dembigiisii, waa loo dhaafaa hore. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay dembiga ku dhaafo alsalaatu waalmashyu ilayha, salaadda iyo in loo socdo, salaadda iyo aadidda la aadaya masaajidda, Ilaahay dembiyada waa ku dhaafaa. Walidaalika baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya. War miyaanan idin tusahayn oo idin barahayn waxa Ilaahay uu ku tirtira dembiyada, wayarfacu bihi darajaat, qofkana Ilaahay darajaadka jannada ugu kor yeelo? Saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahdow, inaanan tusahayn iska daaya, ina tus oo inoo sheeg waxa Ilaahay dembigana ku dhaafayo, darajaadkana Ilaahay noogu kor yeelahayo. Markaasaa nebigu yidhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaari.
Waysaqaadka oo lagu xeel dheeraado, weliba xilliga biyuhu qabowga yihiin iyo jawigu qabowga u yahay oo qofku uu dhibsanahayo inuu si fiican u weyse qaato. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, tillaabada masaajidka loo qaadayo oo la badiyo, oo qofku mar walba uu ka caado dhigto inuu ku noqnoqdo masaajidka. Waintidaaru salaati bacda salaa fadalikum aribaat, qofku salaadda markuu ka baxo inuu salaadda kale ku sugo, oo qofku uu noqdo qof xabisan oo difaac ku jira oo xabid naftiisa masaajidka iyo khayrka ku xabiso, oo u ahaado mid salaad intuu dhammeeyo salaad kale masna sugahaya. Masaajidkii buu soo gelayaa, waa sunnaysanayaa, naftiisa ayuu xabisayaa, tii kale ayuu ku sugayaa. Kuwaasi waxay ka mid yihiin, nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kuwa Ilaahay dembiga ku tirtiro, qofkana Ilaahay darajaad sare ku siiyo. Waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay qofka ugu dembi dhaafo asadaqa, inuu qofku sadaqada bixiyo ayaa ka mid ah. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay demisaa dembigay kaa demisaa iyo gefka ayay kaa baabi'isaa sida biyuhu dabka ay u demiyaan oo kale. Waxaa ka mida alxaju waalcumra, qofku inuu xajka iyo cumrada aado. Wuxuu nebigu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Isdaba dhiga oo joogteeya xajka iyo cumrada aada, waxay cayriyaan faqriga iyo dembigay qofka ka kaxeeyaan, sida waxa weeyaan birta marka la soofeeyo wasakhda looga dhaqo oo waxa weeyaan soofuhu uga baabi'iyo waxa mirira oo fulay, ayay waxa weeyaan xajka iyo cumradu qofka dembiga ay ka dhaqaan, faqrigana ay ka cayriyaan. Waxaa ka mid ah masaa'ibta qofka mu'minkaa ku dhacaysa. Qofkii waa xanuunsanayaa, jiraa ku imaanaysa, maalkiisii baa dhibaata gaaraysa, gurigiisii iyo awlaaddiisii iyo ahalkiisii baa dhibaata ku dhacaysa, waxyaalo masaa'iba oo ka nixiya ayaa soo marahaya, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu ku dhaafaa. Wuxuu yidhi Abu Hurayra kama fii saxiixi Muslim, markay soo degtay aayaddan, man yacmal suu'an yujza bih, qofkii dembi sameeya oo xumaan sameeya waa laga amaalmarin, waa lagu ciqaabaya. Saxaabada aayaddaasi markay soo degtay aad iyo aad bay u cabsadeen. Haddii qofkii dembi sameeyaba waxa weeyaan dembigaa uu sameeye lagu ciqaabahayo, aad bay u baqeen. Markaasaa nebigu yidhi: qaaribuu wasadiduu, dhexdhexaysta oo waxa weeyaan dhexdhexaadka sharciga Ilaahay, xadgudub ha xadgudbinina, guluwiga iska ilaaliya, dhexdhexaysta oo toosnaada. Fa fii kulli maa yusaabu bihi almuslimu kafaara, wax allaale iyo waxa qofka mu'minka ah ku dhacaya muslimkaa oo dhibaatooyin ah kafaara u yihi, waa loogu dhaafaya. Hadduu dembaabay oo dhibaata ay ku dhacday, dhibaatadaas ayaa Ilaahay dembigii ku uu galay uga dhaqahaya. Xata shawkati xata nakbati yunkabuhaa, turunturada iyo kufidda la kufinahayo uu kufahayo qofka muslimka ah, xataa dembi dhaaf baa Ilaahay ku siinaya. Wa xataa shawka yushaakuha, qodaxda mudaysa oo lagu mudahayaba Allaha ka dhige, dembi dhaaf baa laga siinaya. Macnaha qofka muslimka ah dembigii maadaama uu ka dhacahayo, waxaa dhinac socda waxyaalo asaga dhibahaya oo masaa'ib ah oo Ilaahay dembiga uga dhaqahayo. Waxyaalahaasi haba yaraadeen, qodax muddayba ha ahaadeen, kufid yaroo uu kufayba ha ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala meecilaa dhigi mahayo. Xoogaagaas qofka mu'minkaa ee dhibkaahoo ku yimid Ilaahay ka dayici mahayee, dembiga Ilaahay uga dhaqahayo. Waxaa ka mida kafaaraadka asiyaam, qofku inuu soomo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii ramadaanka sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ka ajar xisaabsanaya, dembigiisa ayaa loogu dhaafaa. Tobankaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo. Maadaama marka qofkii muslimka ahaa uu yahay qof walba marka dembigii ku dhacahaya oo mar kasta dembaabahaya oo habeen iyo maalinba gafahaya, masna Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa loogu deeqay intaas oo waxyaalooda oo kala duwan oo masna Ilaahay ugu naxariisanahayo oo dembiga uga dhaqahayo. Waa inaan marka walaalayaal ka faa'iidaysanaa inaynu toobad la nimaadno, inaynu camalka saalixa ku dadaalno, Inaynu sadaqada aan badsanno, inaynu salaadda aan badinno, salaadda masaajidda socodkeeda aan aadayna aan badsanno, inaan waxa weeyaan kabaa'irta ka dheeraanno, inaynu waxa weeyaan istikfaarta aan badinno. Kulligeed waxa weeyaan almaaxiyaat, kuwa qofka dembiga ka tirtirahaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo.